Annaga mowqifka aan Yahuud aan ka leenahay Ilaahay baa caddeeyey.
Haye.
Diintaa caddaysay muslimiinta inay khiyaanayso. Ninkii hadda iscasilay macnihiisu maxay tahay? Somaliland waa saxan tahay, waa toosan tahay, soo maa? Ninkii iscasilay kan aamusay shirka imaan waayena soo sidaas maaha? Kan dhexda kusoo jira sooma? Horta waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxweynaha uu hogaaminayo, bal intaan wax kale la gaarin, Yahuud la aadin, Somaliland warkeeda waa sheegatee. Nimankan annaga walaalaheenahoo muxuu ahaa bal 20-kan iyo 25-tan sano hogaanka talada koonfurta noo haye ama Soomaali weynna noo haye oo iyaga lagu dayanayo, bal hase hayse caddeeyeen maanta. Maska hadduu wax goosto ama dhurwaaga hadduu wax disho, xayawaanaadka bini aadamka lamid a, nin kasta markuu muxuu ahaa kullu naasu kul bini aadamka oo dhan kullu naasu musdaad walaakin shabakaatu mukhtalifaat, dadka dhan ugaarsato waay bini aadamka, quuraanjada, dhurwaaga, maroodiga, Makhluuqaat jamiici waxa weeye waa ugaarsato.
كل المخلوقات.
Annaga mowqifka aan Yahuud aan ka leenahay Ilaahay baa caddeeyey.
Haye.
Diintaa caddaysay muslimiinta inay khiyaanayso. Ilaa iyo aad ka yahuudowdo oo diintooda ka geshinna aan iyada wanaag kala kulmaynin. Waxay sheegaysana waa been. Yahuud Ilaah baa lacnaday, Ilaah baa caayey, muslimiinta waa loogu digay. Waxaa la yidhi yahuud ha aaminina, diintooday rabtaa maxay ahayd inay idin gelisa maahane si kale idinkaga hari mayso. Wax alla waxay sheegaysana waa been iyo khidad ay muslimiinta ku baabi'inayso. Horta yahuud taasaan ka qabnaa, yahuud.
Walan tardaa canka alyahuud aa leedahay.
Wala nasaara. Maxaan u diidaynaa mataqaanaa? Sababta aan muxuu ahaa yahuud u diidayno, Ilaah baa diiday oo rasuulkaa diiday, diinteenaa diiday. Intaasoo noogu filan horta yahuud waxay tahay.
Waa garta.
Inta ii dhig. Somaliland dal taageero lama waayin. Yahuud inay taageerto ayadayba ceeb ku tahay, ayadoo dowlad islaam ah oo muslin ah oo maanta muxuu ahaayey dowladihii dal 100% islaam muslimo lagu tilmaamayo ah oo diinta islaamka min qadiim qaadatay, waktigii hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine aadayay ka hor qaadatay, in maanta maxay ahayd yahuud ay aaminto, soomaalinimana ma aha, dhaqan islaameedna ma aha, waxaan muxuu aha la aqbali karana ma aha. Waa fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Laakiin bini aadamku waa khaldami karaa. Waxaan leenahay marka waa u naseexaynayna, waa walaalaheen, waa Soomaali, nagama go'aan, ma diidi karno, ka waantoo baan leenahay. Marmarka naf iyo shaydaan waa saaxiib. Waxaan aan raalli aadan ka noqonaynin ama laa'iq kuu ahayn bay kugu khasbaan. Marka dowladda muxuu ahaa walaalaheen gobolka Maamulka Somaliland, annaga sidiinaanba idinku wadanayba, sharaf iyo karaamaad balahaydeenba, Soomaali hogaan iyo iftiin baad u haydeenba, idinkaa muxuu ahaa doorasho iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nimco waa idinku dayanayni.
Maamulka.
Laakiin waddadii meel xun baad la aadeene, yahuud inaad raacdaan waana aqoonsatay tiraahdaan baad la aadeene. Waxaan leenahay unsur akhaaka daaliman oo madluum, garabkaan qabanaynaa. Taas horta waa Somaliland. Waxaan kaloo rabaa, Somaliland waa Soomaaliya. Haddii la tashado iyo haddii muxuu ahaa wax kasta la samaysto, Soomaali baa isleh, waa isla dhalanay, walaalaheen waa muslim iyo Afrikaan. In alla ciddii wanaageena rabtaa noo walaala, soo ma garan? Haddii qofka waxaa la yidhi uu caruur hadday lunto, waxaa soo waxaa keena oo soo raadkeeda bixiya nimaan dhalin aanse ka dheerayn. Somaliland ayadoo dowlad gaar ah oo adduunkeeda haysato oo wadankeeda iyo adduunkeeda nicmadeeda waxeeda nabadgelyadeeda doorashadeeda adduunkeeda ka fikirayso, haddana Soomaaliya waxay ka ahayd qaybta ugu muhiimsan, qaybta ugu muhiimsan bay ahayd.
Oo see ah?
Waxaa weeye 4.5 markii wax lagu qaybsaday, beesha Direed wixii la siiyey ayadaa qaadatay ugu muhiimsan. 31 waxaa qaatay ayaga keliya qaatay, ka badan 31 iyo ka badan ayaga keliya qaatay. Walaalihii kale oo koonfurta degaya oo dee reer koonfurta horta sibay baas u qabaane, waa iska masaakiine, ayagoo dhan laisla siiyeyna 31 waa la siiyey.
30, 30.
30. Meeshaas waxaad ka aragtaa goos dhurwaa baa la yidhi, hoosta ayuu isaga dul xiriiraa. Maanta waxaa la rabay markii oo arrintan ay dhacdo inay dadka meeshan jooga Oo Somaliland muxuu ahaa wakiilada ka ahaa oo aqalka sare u weeyahay Cabdi Xaashi oo wasiirada ay ku jiraan oo qaarkood hadda waa iscasileen, Dubi iyo hadda aan maqlayno laleeyahay, inta kalena fooda farta ku soo hayaan. Ayagaa waxaa laga rabay inay mowqif cad banaanka istaagaan oo yidhaahdaan waxaas waxba kama jiraan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii soo maha inay ayaga ka horeeyaan la rabay, siyaasiyiinta kale inay ka horeeyaan la rabay Oo ay difaacaan oo yidhaahdaan waxaas wax jira maaha, ma dhacayso inay yidhahdaan.
oo ay difaacaan. Iyagaa maslaxa ku qabaan leedahay.
Ayagaama dacwo u qabaa, ayaga ayaama dacwo u qabaa. Waa in layska arkaa, waa inay iscaddeeyaan horta ayaga. Adeerow, bini aadamka famsikuhuna bimacruufin oo faariquhuna bimacruuf. War wanaagna waa laisku haystaa, xumaantana waa lagu kala, wanaagna waa lagu kala tagaa, wanaagna waa lagu wada kala joogaa, soo maha? Waxaan ku leeyahay ninkii hadda iscasilay macnihiisu maxay tahay? Somaliland waa saxan tahay, waa toosan tahay, soo maha? Ninkii iscasilay kan aamusay shirka imaan waayena soo sidaas maaha? Kan dhexda kusoo jira sooma? Horta waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxweynaha uu hogaaminayo, bal intaan wax kale la gaarin, yahuud la aadin, Somaliland warkeeda waa sheegatee. Nimankan annaga walaalaheenahoo muxuu ahaa bal 20-kan iyo 25-tan sano hogaanka talada koonfurta noo haye ama Soomaali weynna noo haye oo iyaga lagu dayanayo, bal hose hays caddeeyeen maanta. Ma fahantay? Waxaan kaloo aan ogahay, mataqaanaa, intii dalkan la joogay Soomaalida dad qof bini aadamka waxaa laga yaqaanaa maska hadduu wax goosto ama dhurwaaga hadduu wax disho, xayawaanaadka bini aadamka lamid a. Nin kasta markuu muxuu ahaa kullu naasu kul bini aadamka oo dhan kullu naasu musdaad walaakin shabakaatu mukhtalifaat, dadka dhan ugaarsato waay bini aadamka, quuraanjada, dhurwaaga, maroodiga, Makhluuqaat jamiici waxa weeye waa ugaarsato, laakiin waxaa shardi ah nin kasta markuu wax helo aqalkiisu la aadaa meeshii ka soo baxay, godku kala ilmihii u joogeen ama uu ahaabuu la aadaa.
كل المخلوقات.
Somaliland madaxdeeda dadkii waddankan joogay nin abartamento ka dhistay Muqdisho ma la sheegi karaa? Kama dhisan. Kulligood waxay ka dhisteen Garoowe, mahashi ii sheeg, Somaliland iyo Berbere iyo Hargeysa iyo adduunkooday ka dhisanayeen. Ceeb ma aha, waddankooda ha dhisteen. Ninba meeshu ma dhulku ku lahaa wax ku dhisto ma aha. Maantay caddaanaysaa marka inay cambaareeyaan oo yidhaahdaan waa waxba kama jiraan nin iyo laba. Dowladda muggeeda ugu qiimo badan muxuu ahaa maxaakiimteeda iyo aqaladeeda sharci dejinta iyo sharcigeeda iyo adduunka waxaa u sarreeya waa reer Somaliland. Mowqifkeeda ha addeeyeen, laakiin Soomaali soo maaha. Soomaaliya idinma qabato, yahuud baa idin fiiri. Dhibaatada beri ka imaanaysaa ka daran, beri dhibaata ka imaanaysa yahuud.
oo ah
Haddii Israa'iil maanta ay aqoonsato, ujeedaday u socoto mataqaana?
Noo sheeg adi.
Xuutiyiintaas iyo ayaga waa col, waa fahantay soo maha? Turkiya col leeyihiin, Xuutiyiin ay col leeyihiin, hebel ay col leeyihiin. Ujeedada loo socdo maxay tahay marka? Saldhigaas Berbere in saldhig laga sameysa la rabaa. Marinkan Baabulmandab oo adduunyada isku xiraayo ayaa la rabaa inay yahuud intay usoo dhawaato khidadeeda ay usoo dhawaato ay tidhaahdo muxuu ahaa bartaasaan ka maamulaya. Haddii ay meesha muxuu ahaa cadow inta noo soo fadhiisato oo dhul laga siiyo oo inta boodo muxuu ahaa ay gantaal ku tuurto, Xuutiyiinta ay ku tuurto, xaggee lagu soo tuuraya? Soomaaliya. Maxaa ka dhib caqabaha ciribaha ka dhalanaya? In lagu baabao. Marka arrintaas annaga waa cambaaraynaynaa. Soomaalinimo ma ogolin inay Soomaali kala godo.